Yahayna oo waxaa weeyaan qabowgiisa uu qabow dhaafay oo waxyaabaha xumaanta ee reerkiisa dhexdiisa ka dhacaya aan ka masayrayn oon ka hadli karin inuu noqdona taana looma baahno. Dayuuth bay shareecadu u taqaanaa ninka noocaas oo kale ah. Nacam, shareecada islamka waxay u taqaanaa dayuuth bay u taqaanaa. Way ku sii dartayoo waxay leedahay ninkan nin laga cabsoonaya ma aha. Nacam, rag waxaa jira laga baqo oo laga cabsoon oo ilmuhu ka cabsan, cunto lama cuni karaan. Nacam, bal gogoshiisa kuma soo fadhiisan karaan, eriyada uu fadhiya ruux ma soo istaagi karo. Kaas aabba ma aha. Nacam, kaa aabba laguma magacaabi karo, kaasu aabba maaha sheekh. Aabbuhu waa ninka markay ilmuhu maqlaan oy reerku maqlaan inuu soo socdo, meel heblo ka soo socdo, ay farxayaan. Nacam, laakiin ninka markuu ambabaxayo reerka ka tegaayo ay islaantu farxi oo ilmuhu farxi, kaa aabba maaha isaga. Nacam, kolkuu iman hayana waa la nixi, warkii baa soo socday inkaaraha qabay baa la dhihi. Nacam, kaa marka waa aabbo fiican maaha. Qaalat alkhaamisa, tii shanaad ayaa iyaduna waxaa weeyaan ninkeedii bay ka hadlaysaa. Tan shanaad marka culimmadu siyaabay isugu khilaafeen ninka inay ammaanayso iyo inay caynayso, labada dhinacba waa laga fahmi karaa, laakiin inay ammaanayso ayay u badan tahay. Maxaa yeelay ninkeeda waxay ku tilmaantay haramcad. Baalkan haramcadkee duurjoogta waana xayawaan hurdo badan. Waxay tihi xayawaanka hurdada badan ee haramcadka ah ayuu la mid yahay tiri. Nacam, waxay tihi zawjii in dakhala fahida wain kharaja asida walaa yas'alu cama cahid. Waxay tihi zawjkaygu markuu soo galo guriga fahida, wuu haram cadeeyaa, nooca haramcadku u dhaqmoo kale u dhaqmayaa bay tihi. Waa kow. Waxay tihi wain kharaja, hadduu baxana, asida, wuu libaaxyeeyaa, nooca libaaxu qaabku u dhaqmoo kale ayuu u dhaqmayaa markuu guriga ka baxo. Walaa yas'alu, mana weydiiyey tihi, camaa cahida, wuxuu guriga ku ogaa ee reerka ku ogaana ma warsaday tihi. Nacam, culimmadu marka arrintan iyada ah way dul istaageen. Waxay yidhahdeen kow, gabadhan laba xayawaan bay ninkeeda ku tilmaantay. Markuu guriga joogo waa haram cad, markuu bannaanka u baxana waa libaax. Nacam, waxay dhaheen labada sifo ay ku tilmaamaysa waa laba sifo oo wanaagsan. Sababka waxaa weeyaan nin waxaa ugu fiican baa la yidhi ninka waxa isagoo arkaya oo khaladka arkaya iska dhiga ninaan ogeynba, waana sida dumarka la tacaamulkooda ku wanaagsan. Nacam, islaanta haddaad kala hadasho kulamaa habba wadabba, wax kasta yaraaya iyo badnaayaaba haddaad kala hadasho ma wada noolaan kartaan abadan. Marka waxay ku tilmaamaysaa ninkan markuu guriga yimaado oo guriga soo gala waa haram caduun. Oo haram cadku muxuu sameeyaa? Haram cadku muxuu sameeyaa? Wuu iska seexdaa. Nacam, waa kathiiru الnowm waalghafla, halmaankiisa iyo jiifkiisa iyo wixiisaa badan. Haramcad ahaan buu marka u dhaqmaayo, wax khaldan hadduu arko iyo waxyaabaha caynkaasoo kale ah, yacni qaab haramcad ahaana buu uga dhaqmaayo, kaannahu fii khafla, waxaad mooddaa inuuna warba ka hayninba, uuna og yahay. Marka wuu iska haramcadeeyaayo arrimaha guriga dhexdiisa ka jira indhuhu ka qabsanayaabay tiri. Qodobka kale waxay tihi ninku markuu bannaanka u baxo sidaa ma aha, hurdadan iyo kafladan uu ku jira markuu guriga joogo ma ahay tiri, ee markuu kayrkii u baxo oo suuqa u baxo oo bannaanka u baxo asida wuu libaaxyeeyaa, waa libaax bay tiri markuu bannaanka aado. Nacam, waxaa weeyaan waa libaaxaas qaabku u hadlayo iyo qaabku u dhaqmayo aada la yaabaysa, waa nin libaaxa. Ama fi lbeyt markuu yahay way soo tilmaantay. Intaasoo dhan kusii darsoo waxay tihi walaa yas'alu, ma weydiinayo, camaa cahid, wuxuu guriga ku ogaana ku weydiin maayo. Waana sifo wanaagsan tan. Ninku markuu guriga yimaadaba hadduu yidhaahdo waxaa weeyaan wixii meeshan yaallay, caanihii maanta yaraa ee meesha yaallay awe, raashinkan qayb baa la qaadaye intan maana ku ogeyne soo miisaan, Miisaanka waa inaan miisaan ku celinaa. Nacam, raashinkan ma intan uu ahaa? Raashinkan intan muuna ahayn, goormaa la dhamaystay? Nacam, maxaa ugu wacan sonkortii? Waxba kama yaalle. Away qaybta sonkortayd? Maxaa ka yaalla? Caanihii waa eber, yaa cabbay maanta? Hawshaa hadduu dhex galo marka dhibaato wey. Marka waxay ku tilmaamaysaa walaa yas'alu camaa cahid, wixii guriga uu ku ogaa waxba kaa weydiin maayo tiri. Maxaa dhacay? Gabadhu waa qof waxaa weeyaan qaraabo leh oo ehel leh oo wax leh. Waxaa laga yaabaa inay sadaqaysatay. Nacam, waxaa laga yaabaa inay martuu imaatay. Waxaa laga yaabaa wax kastoo dhan baa dhici karaa. Nacam, sidaa daraaddeed marka sifadan marka waa sifo ammaan ay uga dhigayso. Waxay leedahay walaa yasalu camaa cahid, wixii guriga uu ku ogaana ku weydiin maayo ti. Ragga qaar baa waxaa weeyaan wax kasta ku weydiinaya, wax kastay dumarkii weydiinayaan. Wixii guriga ay ku ogaayeen oo dhan waa inay xabad xabad miiska u soo saarto, isagoo wax iska dhimay aanu jirin. Nacam, haddii kale malageed baa galay, haddii kale malageed baa galay. Marka taas ayay ma taqaannaa ninkeeda ku ammaanaysaa. Saddex sifo oo marka waxaa weeyaan qiimo leh ayay ku tilmaantay. Qodobka koobaad ay ku tilmaantay waxa weeyaan waa un bahalka in dakhala fahida, hadduu guriga soo galo wuu haram cadeeyaa. Wa in kharaja asida, hadduu bannaanka u baxana oo uu kayrkii la dhaqmaayo iyo ragagana asida wuu libaaxyeeyaay oo qaabka libaaxa u dhaqmaayo, waa nin rageed weeye. Walaa yas'alu, kuma weydiinayo, saqajaankaa ma yaqaano. Walaa yas'alu camaa cahid, wixii adiga iyo asaga idiin dhexeeyoo guriga yaallay iyo howlihii guriga iyo dacaamkii iyo cuntadii guriga taallayna waxba kaama weydiinaya tiri. Nacam, ina guriga gabadha ayadaa mas'uulka ah, waxyaabaha caynkaas oo kale ah ee dacaamka iyo howlaha ku saabsan ayadaa mas'uulka ah. Sidaa daraaddeed ayaa marka gabadhaasu ninka ay ammaan ay ugu jeedinaysaa. Qaalat isaadisa, gabadhii lixaad ayaa waxa weeyaan iyaduna ninkeedii bay ka sheekaysay. Tan iyadu ninkeeda ma ammaanayso, bal ceeb ayay ku sheegaysaa. Waxay leedahay zawjii ninkaygu in akala hadduu cuno lafa wuu dhammaystaa, waxba ka tegi maayo. Waa nin waxay tidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furay, waxaa weeyaan uu u furay wixiga cuntada. Nacam, dadka biniaadmiga isku mid ma aha. Qaar waxaa weeyaan waa si Ilaahay baa u furay, qaarna waxaa weeyaan way wixigooda wuu iska yaryahayba. Sidaa daraaddeed bay waxay leedahay in akala lafa wa in shariba ishtafa wa in itajaca iltafa walaa yuuliju lkafa liyaclama albatha. Nacam, waxay tidhi in akala hadduu cuno lafa wuu dhammaynayaa, wuu duubanba, wax alla wixii meesha ku jiray wuu qaadayaa. Waa kow. Wa in shariba ishtafa, hadduu cabbayo cabbitaan loo keenana waxba kama tegayo. Nacam. Wa in itajaca iltafa, waxay tihi hadduu seexdana xaggaasu isku duuduuba, meel cidla ah yuu isku duuduubi, meel bannaan arki mays jirhkiisa. Nacam. Waxay tidhi walaa yuuliju mana gelinayo alkafa, kafka intana la yidhahdaaye, kafka ma uu gelinayo oo waxaa weeyaan saa ii daari maayo, liyaclama albatha, si uu u ogaado waxa jira. Nacam. Bimacnaa ninkan waxay leedahay cabbitaankiisi badnaa iyo cunitaankiisi badnaa wax laga faa'iidaya ma garanayo. Aad buu u cunaa oo aad buu u cabbaa. Wa maca daalika waxay tidhi gacantiisu ima soo gaadho si uu u ogaado waxaa weeyaan waxa jira. Waxa jira albasi laba nooc bay ku fasireen culimmadu. Basigu waa jacayl bay dhaheen, bimacnaa si uu u ogaado o u garto inaan jacayl inaan jeclahay oo waxaa weeyaan aan xiiso u qabo, oo si uu u ogaado idaari maayo. Ama murugta, murugna way ku fasireene, Ama murugta jirta iyo dhibaatada jira iyo xanuumaha jira si uu u ogaadana ima daara ayay tiri. Nacam. Marka maa faa'iidatu ninkan noocaasa, faa'iidadiisu marka maxay tahay? Ninkan waxay tihi maca kasrati aklihi wa sharaabihi, cabiddiisa faraha badan iyo cunidiisa faraha badan, waxaa weeyaan wax laga faa'iidaya ma laha. Wa maca dalika waxay tihi markuu seexdana wuu isduduba, xaggaasuu seexan. Nacam. Kusii darso waxay tidhi gacantiisu ima soo gaadho si uu u ogaado ama jacaylka jira ama murugta jirta. Nacam. Rag noocaasoo kale marka way jiraan oo aad iyo aad bay u tira badan yihiin noocaasoo kale u dhaqmaan. Bimacnaa hadda qodobka ugu weyn waxaa weeyaan islaantiisu inuuna ogaan karin maxay qabtaa. Nacam. Ilahina wuxuu le wacaashiruuhunna bilmacruuf, haweenkii kula noolaada si macruuf ah, si wanaagsan kula noolaada. Sidan oo kale marka macruuf ma aha inuuna war ka haynin inay xanuunsan tahay, inuuna war ka haynin inay faraxsan tahay, inuuna war ka haynin wax alla waxay tahay. Nacam. Walaa yuuliju lkafa liyaclama albatha bay tiri, gacantiisu ima soo gaadho si uu u ogaado sharan wa khayran wixii jiraba. Nacam, ma ogaanaya dhahda. Alqaalat asaabica, tii toddobaad ayaa sheekada qabsatayoo ninkeeda iyada waxay ku tilmaantay nin doqonaba inuu yahayba oo carana, wax caqliga oo uu qabo aanu jirinba. Nacam. Ninkan waxay tihi waaba caranba. Waxay tihi zawjii cayaayaau khayaayaau tabaaqaa kullu daa'in lahu daa shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki. Ninkaygu waxay tihi waa cayaayaa, waa ciniin bay tihi. Horta waa ciniin, cinuu leeh. Cinnadu waxaa weeye waa ninkaan awoodin inuu reerka u tagaba, waana ceeb. Waxaa weeyaan hadday dumarka ku dhacdi iyo hadday ragga ku dhacdi iyo arrimaha caynkaas oo kale ah, dee gabadhan waxay xaq u leedahay inay tirahdo ninka caynkaas oo kale ah laiga furo, isaguna ceeb ayay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Waxay tidhi waa cayaayaau khayaayaa, waana axmuq bay dhaa, doqon ah aan wax kala ogeyn. Way kusii darto waxay tidhi waa dabaaqaa, afkuu leeyahay oo waxaa weeyaan afkiisu waa mudbaq, maba hadli karaba, laa yastatiic alkalaam, nin hadli kara ma aha. Way kusii darto waxay tihi kullu daa'in lahu daa, cudur walba oo adduunka ka jirana wuu qabaa bay tihi. Maa min maradin ilaa yuujad fiih, wax marada oo xanuuna oo adduunka ka jira ma jiro ilaa isagaa laga helaa bay tihi. Waxay tihi shajaki wuu ku dakrayaa, hadduu dagaal bilaabo wuu ku dakri, aw fallaki ama wuu ku jebin, laf buu kaa jebin, aw jamaca kullan laki, ama labadiibu isugu kaa dari. Nacam. Waxay tihi ninka noocaasa ee doqonka ah ee cudurradii Ilaahay oo dhan qaba hadduu dagaal bilaabo shajaki wuu ku dakrayaayo, waxaa weeyaan dakar buu kugu dhufan, aw fallaki ama laf buu kaa jebin oo baf kaa siin, aw jamaca kullan laki ama labadaba wuu isugu kaa dari, jebintii, dakharkii iyo laftiiba labadaba wuu isugu kaa darayaa. Nacam. Dilka iyo garaacidda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala, ilahay kitaabkiisa uu ku soo arooray. Ilahay wuxu uhi wadribuuhunna, laakiin sunnada ayaa qeexday qaabka loo garaacayo dumarka. Ma aha inaad waxaa weeyaan aad dakhar ku samayni, ma aha inaad laf ka jabini. Nabigu kolkuu tilmaamay alayhi isalaatu wasalam wuxuu yihi garaaca darban hayra mubarix, garaacid aan dhaawac keensanayn. Nacam. Idbin baa la rabaa mooyeene aragoosi lama rabo. Nin baa wuxuu gabadha u dilayaa inuu ka aragoosan baad moodaa. Aragoosi iyo edeb, edeb qofku inuu raadinayo oo wax edbinayo inuu aragoosanayo way kala duwan tahay. Nacam, isku mid maaha. Ragga qaar waxaad u malayn markay dumarka dilayaan inuu ka aragoosanayo, inuu edbinayo uma malaynaysid. Nacam. Marka wayna tahay in ruuxa la edbiyo iyo in laga aragoostaa waa laba arrimoodoo kala duwan weeyaan. Nacam. Marka gabadhan waxay ku tilmaamaysaa ninkeeda inuu nin dagaalaya yahay oo waxaa weeyaan wayna jirtaa arrintan iyadoo rag badaa'an baa ku sifaysan inay dumarka dilaan oo nabarro u geystaan Oy lafa ka jebiyaan, oy dakharro gaadhsiiyaan, way dhacdaa. Nacam. Qaalat athaamina, tii sideedaad ayaa iyadoo hadasho waxay tidhi gabadha ninkeeda way ammaantay, aad iyo aad bayna u ammaantay. Hadalkana way soo gaabisayo, mayna ku dheeraaninba. Waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab. Ninkaygu, waxay tidhi, almasu, taabashada la taabtaa, haddaad taabato waxaad u malayn, bay tihi, masu arnab, bakayle inaad taabato in baad u malayn. Bahalkan bakaylaha waa taqaanaan baan u malayn. Bakayluhu waa bahal yar oo suuf korka ku lahoo, dhogortiisu waa suuf. Marka waxaad moodaysaa markaad taabato waa jileec. Bimacnaa waxay ku tilmaamaysaa ninkeedu nin dabacsan inuu yahay. Nacam, waa nin dabacsan. Almasu masu arnab, taabashada waxay tihi waa bakaylown. Wariixu riixu zarnab, waxay tihi xagga riixda iyo udaygana waxaad u malayn, bay tii, geedka zarnabka, geedkaan baad u malayn, ama zacfaraanka ama cadarka. Nacam, waxaa doonta dheh. Bimacnaa ninkan laba arrimood bay ku tilmaamaysaayo: xagga taabashadiisa iyo la dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu waa nin dabeecad jilicsan oo maasha Allah ah. Haddana dhinaca kale waxay tihi nin oo waxaa weeyaan gabadhu waxay jeceshahay ninkeedu inuu xaragoodo, inuu quruxsan yahay, inuu mataqaanaa wax udgoon leeyahay, siduu isaguba u jecel yahay. Nacam, ninku muxuu rabaa? Gabadhiisa muxuu ka rabaa? Waa inay carfayso, waa inay mataqaanaa dhalaalayso, waa inay mataqaanaa dhaqdhaqan tahay, waa inay wanaagsan tahay. Wahaakada iyaduna sidii oo kale ayay ka rabtaa. Marka dabeecadda caynkana waa dabeecadda islaamku uu amrayo, oo waxaa weeyaan ninkaygu, waxay tihi, xagga riixda iyo xagga udayga waad yaabaysaa, waa geedka zarnabka. Nacam, ama geedkan waa taqaanaan baan u malayn, subaga. Markii subaga ayaa lagu daraa, waa rayxaan baa la dhahaa. Marka geedka un baad u malayn, ama zacfaraan baad u malayn, ama cadar baad u malaynaysaa inuusa soo mariyey. Nacam, waka marka waa marka dabeecad qiimo badan oo ninka laga doonayo inuu yeesho. Qaalat itaasica, tii sagaalaad ayaa ninkeedii tilmaantayoo iyadana waxay ku tilmaamaysaa ninkeedu inuu deeqsi inuu yahay. Waxay tihi: zawjii rafiicu lcimaad, horta guri dheer buu qabaa, bay tihi, guri dheer ayuu qabaa. Wakaa gurigiisa xaggaa laga arkay, martidu way soo fiirsanayaan. Cadiimu ramaad, dambaskiisuna weyn yay tiri. Waxay tihi haddaad artaan dambaskiisa waad yaabaysaan, maxaa dhacay oo uu dambas weyn yahay? Maantoo dhan wuxun baa dabka saaran, laga qaadi maayo, martida un baa isdaba socota. Marka meesha haddii maantoo dhan dab lagu shido, dab lagu shido, maxaa ka soo baxay? Dambas aad u fara badan baa soo bixi. Waa cadiimu ramaad, bay tiri, oo dambas aad u fara badan buu ninkan leeyahay. Tawiilu najaad, seeftiisuna way dheertay tiri, seef dheer buu leeyahay, seef dheer buu leeyahay. Waxaa laga ka wadaa isaga laftiisu waa dheer yahay, waa nin dheer. Waxay tihi waa qariibulbeyti min annaad, gurigiisu wuxuu u dhow yahay meesha naadiga ee la fadhiisto habeenkii iyo golaha la isugu yimaado, gurigiisu kama fogo. Bimacnaa dadka kama foga ninkan, waa nin dadka u dhow, waa qariib linnaas, dadku u dhow yahay, waa nin soo dhoweeya dadka lana soo dhoweeyo. Nacam, sidaasay ku tilmaamaysaa. Ninkan ma aha nin waxaa weeyaan cararayo oo duurgal ah oo dadka ka baxsan oo muctazil can innaasa ma aha. Waa nin ijtimaaci ah, zol ijtimaaci bay dhahan. Zol ijtimaaci, zol ijtimaaci waxaa laga wadaa waa ninka dadka ku dhex nool. Nacam, oo mujtamaciisa wax la qaba oo og mujtamaciisu waxa ay yihiin. Nacam, sidaa daraaddeed marka waxay ku tilmaamaysaa inuu ninku deeqsi yahay. Deeqduna way fiican tahay, bukliga ayay ka soo horjeedaa. Bukliga haddaan ka soo hadalnay ayay ka soo horjeedaa. Marka deeqdu waxaa weeyaan waa ammaan weeye. Sharciga islaamkana wuxuu amraya qofku inuu deeqsi inuu noqdo oo uu deeq leeyahay. Nacam, waxay tihi zawjii, ninkaygu, rafiicu lcimaadi, waa nin tiirkiisu dheer, bimacnaa guri dheer buu qabaa. Cadiimu ramaadi, dambaskiisuna waa weyn yahay oo dambas weyn baa la arkaya gurigiisa markii la tago.
Tawiilu najaati, annajaat seef dheerna wuu leeyahay, bimacnaa isagaa dheerba. Qariibu lbeyti, gurigiisu wuxuu u dhow yahay min annaadi, meesha golaha laisugu yimaado. Waa nin dadku ay u yimaadaan, waa nin dadka soo dhoweeyaan, isaguna wax soo dhoweeya weeyaan. Marka ninkan gabadhiisu islaantan waxay ku tilmaantay nin deeq leh inuu yahay. Gabadhii ka horreysayna way ammaantayoo waxaa weeyaan kuwo badan marka way ammaanayaan. Qaalat alcaashira, gabadhii 10aad waxay tidhi: zawjii Maalik. Horta ninkayga Maalik baa la dhahaa. Kuwii hore o dhan raggooda mayna sheegaynin, laakiin middan ninkeedii bay sheegtay. Waxay tihi: ninkayga horta Maalik baa la yidhahdaa. Wamaa Maalik? Horta Maalik ma taqaanaan, bay tihi. Nacam, ninka Maalik la yidhaahdo ma garanaysaan? Haddiinan aqoonin anaa idiin sheegaya dhahdo. Nacam, Maalik ma garanaysaan horta waxuu yahay? Wamaa Maalik? Maalik khayru min dalika, ay tiri. Maalik wuxuu ka fiican yahay kuwa aan ka soo sheekaynay oo dhan. Nacam, raggaa hadda aad ka soo hadasheen kulli waxaa weeye ninkayaa ka fiican, bay tiri. Isku wada dare, tu soo ammaantay iyo tu soo caydayba, waxaa weeyaan ninkaygaa ka wada fiican, bay tiri. Lahu ibilun, waxay tihi, geel buu leeyahay, kaiiraat lmabaarik, uu fadhigiisu fara badan yahay. Geel, waxay tihi, habeenkii markuu fadhiisto meelo badaan fadhiisanaya ayuu qabaa. Wa maca dalik, waxay tihi, geela hadduu foofana waa wax yar waxa ka foofaya. Nacam, inta fooftaa, inta habeenkii meesha fadhiisataa badan, laakiin haddii fooftaan la yidhahdo iyo geeli hala foofiyo oo caws iyo biyo halala doonto, wax yar baa ka dareeri, bay tiri. Nacam, waa kaiiraat almabaarik, fadhigoodu wuu badan yahay geela. Qaliilaat almasaarixi, daaqista ay daaqayaan, meelaha ay daaqayaanna halahaasu waa ku yar yihiin, bay tiri. Wax yaar baa ka dareeraa. Nacam, wax aad u yar ayaa ka dareeraa. In badaanna way fadhiistaan oo dhulkay fadhiisanayaan way fara badantihi. Maxay ka wadaa marka? Sidii tii horey ku tilmaamaysaa, ninkan waa deeq badan yahayo geelan, waxay tihi, fadhigiisa habeenkii wuu badanayaayo geel badaan baa soo fadhiisanaya, laakiin waxay tihi marti baad joogtaa, geel badaan baa markaa aan halkaa ka kacaynin, wuu qalayaayo, waa gowracayaayo, dadku marti wuu marti soorayaa, waxa foofayaba wuu yaryahay, tiri. Waxay tidhi: idaa samicna, hadday maqlaan geela, sawta almishari, misharka dhawaqiisa hadday maqlaan. Misharku waa aalatu dabxi, waa wixii wax lagu gowracayay. Waxa wax lagu gowracaya shanqadhiisa hadday maqlaan halahaas ama geelaas hadday maqlaan, ayqanna, waxay yaqiininayaan, anahunna hawaalikun, inay dhammaadeen. Wayba garanayaanba in la gowrgowracayo, la baabi'inayo, way garanayaan. Taana way jirtaayo, xooluhu dareen bay leeyihiin ama idraag ay waxaa ku dareemaan. Sidaa darteed buu nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu diiday neefka adhiga oo la gowracayo hortiisa in birta lagu ma taqaannaa seefeeyo oo birta lagu afeeyo, neefkii oo ku fiirinaya. Waa kii nabigu ku dhihi jiray alayhi isalaatu wasalaam: meeqa jeer baad rabtaa inaad gowracdo? Meeqa jeer baad dili rabtaa? Nacam, neefkii oo ku soo fiirinaya ad birtii intaad soo qaadato yaad waxaa weeyaan hortiisa ku seefeyn, yaad ku soofaynaysaa, wuuna ku eegaya, indhuhu kugu hayaa.